Soomaalidu waxay lahayd hanaan madaxtooyo oo mar lagu magacaabo malaakh, mar lagu magacaabo garaad, mar lagu magacaabo suldaan, mar boqor, mar wabar, mar imaam iyo wixii la mid ah. Kulli waa isku mid, intaas ma kala sarreeyaan, waa magacyada kala duwan keliya iyo qabaa'ilka ay u kala yihiin ayay ku saabsan yihiin. Nimankaas madaxda ahaa dad bay xukumi jireen, waa la maqli jiray warkooda. Maxaa lagu maqli jiray? Ma lahayn ciidan iyo boolis iyo askar iyo ciidan iyo daraawiish, midna ma lahayn. Waxa la yidhaahdo waxa weeye yani xag akhlaaqiyaadka bulshadu lahayd iyo ismaqalka, waa waxaan gaaladu tidhaahda moral authority ayay ku xukumayeen. Waxa keliya oo ay raacayeen haddii hadda intaasi ka soo baxdana waxay ahayd waa habaar. Waa laga baqi jiray, waxaa la odhan jiray boqorku hadduu ku habaaro gurigaa baahay, waa dambe soo noqon mayse. Waa la rumaysnaa ninka madaxda hadduu habaaro. Soomaalida waxaa laga raacaa Maxamed Siyaad baa odhan jiray, iimaanka Allah idinka qaado. Iimaankii baa Alla ka qaaday, ma soo noqon weli. Waxaa lagu xeertami jiray xeer. Xeer waa qodobo aan qorayn oo la isla yaqaan oo dee la kuu ron yahay aad iyo aad loo xusuusto markii loo baahdo. Xeerkaas waa la raaci jiray. Odayaal go'aamada gaara ayaa jiray, guurti la yidhaahdo. Odayaashaasa waxay u keeni jireen guddoonka boqorka ama suldaanka ama wabarka ama maraaqa, isagaa guddoominaya. Markaas markay garta galayaan waxay odhan jireen, allow aqoon darrana ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin, ayay odhan jireen. Macnaha waxa weye eexana mayno, laakiin wixii kale oo gaf aan samayno aqoon darro unbay noogu timid. Waxa weeye waxaan rabaa marka inaan tusaale ka bixiyo xagga gar aqoonta. Tolka laba tol markii ay gar isku qabsadaan, geedkaa la tegaya, waa la garamayaa, ama haddii ala ku waraya dhaqan xelood ama dhaqan ama xoolo mid unbaa la isku haystaa. Marka had iyo jeer waxaa la hormariyaa marka qabiil walba ninka garyaqaanka ah oo wixii dhacay og iyo wixii horreeyey aftahanka ah ayaa la hormarinayaa. Waxaa la rabaa ninka qoladaa kale xaqa ay leedahay inuu duudsiyo oo cidlo ku tuuro. Waa abukaato wey, abukaatuhu xaq iyo xaq la'aanba waa u doodaa qofka, isaguna saasay ahayd. Marka nimanka iyaga oo garta yaqiina sida loo xurmayn jiray baan tusaale yar ka bixinayaa, laba tusaale oo gabayo ah. Mid wuxuu ahaa Cali Jaamac Haabiil, wuxuu ahaa nin reer Berberaah. Nin baa dhintay ay ilmaadeer ahaayeen, Xirsi Cilmi Goolle la odhan jiray. Markaas uu yani waa u baroortay, baroor diiqa waxa la yidhaahdo. Waxyaale badan buu ku ammaanay, lix shay buu ku ammaanay. Lixdaas shay waxaa ka mid ahayd siduu garta u yiqiin, yani goynteeda. Wuxuu yidhi: gar adkaatay xaajada guracan, guurti kala meertay kala maagtay, haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka, nin waliba hadduu gees damcoo giijo madaxiisa, wax la wada gorfeeyaba haddii la isla goyn waayo, gaagaabsayaa iyo isagu geesi hadalyaaba, guddoonkii la wada raaci jiray gocan iyo mooyib. Yani meeshuu ku dhufan jirayoo wuxuu heli jiray meesha loo baahan yahay in lagu kala tago oo garta lagu qaato. Waxaa kaloo jira nin kaloo la odhan jiray isna Guuleed Tucfo oo isna gabya ahaayo, isla xilligaas ahaayo, waagii Talyaaniga dhowr iyo soddonkii ayaa haddii Alla kuu roon yahay odayadii iimaanka lahaayoo fiicnaayoo haddii Alla kuu roon yahay qabaa'ilka madaxda u ahaa, Talyaanigu inta ka booday ayuu wuxuu magacaabay dadka qabiil u bixiyey oo isaga daacad u ah oo dee lagu tagay. Maamul kasta iyo dowlad kastaana waa saasaan u malayno, hadba ninka jilicsan unbaa haddii la magacowda. Marka Guuleed wuxuu yidhi waxaa jira waxa la yidhahda bago. Baga waa af Talyaani, waa mushaarka. Wuxuu yidhi: arrin culus amuuro iscuskaday, tala cidhiiriyootay curad iyo haddii caaqil iyo culimo loo yeero, xaajada carrada saabatay ee soo cagdhigi weyday, rag cuquulahaa fiirin jiray camal wareerkaase, baagada ninkii cuna u geeya sow cunsura maaha. Baagada mushaarka Talyaaniga ninka qaata yaa gartii loo geeyey. Odaygiina lama ogolo kale oo haddii aan beenta sheegi jirinoo waxaas. Ko Soomaalidu waxay lahayd marka guddoonka iyo haddii Alla ku yahay hariga boqorku hadduu rabo suldaanku. Boqorka markaan leeyahay Burhaan uma jeedo, kulligood baan ujeedaa.
Raalliga ahaaday, maxaa yeele keligiisaa boqora hadda Soomaaliya. Saaxiibkayna weeye, ogaaday. Laba nin ayaa jirtay oo madaxa, laba nin oo madaxa ayaa isku dayey inay dictators noqdaan oo xukunka maroorsadaan. Labadii ninba waa laga raayay, waa u suuroobi wey. Nin wuxuu ahaa Wiilwaal, garaadkii Bartiro ah. Wiilwaal wuxuu joogo iyo wuxuu rag laayo iyo wuxuu rag dilaba soo lood, yani waxba wuu ka samayn waaye. Hadalkii ugu dambeeyey oo laga maqlay dardaaranka wuxuu ahaa: rag wax kastaba ku sameeye, hooyadiina u haye, wuxuu walaalow ku dhaamo waa waaye. Wakaa Wiilwaal buu ahaa. Kan kale wuxuu ahaa Ugaas Xaashi. Isna wuxuu ahaa, haddii ala ku oranaya, ugaaskii degaankan hadda la baxay Soomaali Galbeed. Ugaas Xaashi, Mililikh, boqorkii Xabashida oo Mililikh la oran jiray, wuxuu yidhi Soomaalida waa inay bixiyaan cashuur, oo cashuur ma haystaan, xoolaha laga soo qaadaa, oo cashuur madax wax la yidhaahdo ay bixiyaan, yani qof kasta in laga qaado wax saasna nagama tabaroonayna. Qoladan caddaanka hubka siin jirtay qoryo yaryaroo shacaysa, Soomaaliduna ma lahayn. Waa la diiday. Marka Ugaas Xaashi isagoon la tashan qoladii uu ugaaska u ahaa, isagoo aan la tashan ayuu yeelay. Markaasuu ciidankii soo raacay. Markaasaa yani wuxuu ninka keliya oo Soomaali ah oo boqor oo madax ahaa oo isaga oo haddii Alla kuu yahay meeshii xukumaha eeg, boqorada iyo ugaasyada iyo waa ilaa geeri wey, ilaa dhimasho, yani lama bedelo badanaa iyagoo nool. Isaga waa laga qaaday xukunkii, waa laga qaaday. Nimanka xukumaya baa ka qaaday, intay u gabyeen oo haddii geed isugu yimaadeen oo bay ka qaadeen ninkii. Toddoba nin baa markaas inta gabayday, nin walbaa yidhi jifadiisii la tegay oo yidhi ugaas noomati. Maalinkaa ugu dambeysay ugaasnimadii ninkii marka ugu daraayo gabayadaas, toddobada gabay waa la hayaa, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa mid yar oo aada caan u ah oo Saahid Qamaanin la oran jiray: "Masow aabbahay iyo halkaan magan ka soo gaaray, magowsina inaan layga siin, maax la dhuranayo oon malab rag kale loo shushubay wax uga miileeyo, oon meesha taagnahay anaan murudna leefaynin, oon mayraxaan igu xirnayn maylina u haysto, oon weliba mood iyo salaan ula maleegnaado, saddex magaca leexaajada layma marinsiiyo, sida koron xiniyaha la muday uma maluugnaado." Haddaan talada wax layga siinayn, meesha taagnaan maayo, yani kuu marsiin maayo wey. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tulnimo meerta noo tahay, oon weliba kaga milcaddahay miirsa diidanaya, masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, muska inay afay gala arlada kama micin mood. Inay afay waa mid u nacamleeyo oo la joogo oo haddii ala ku wareeyo hal iska daa yidhaaha. Ko dhaqanka xukunku saasuu ahaa. Dhaqanka guurka u imow. Markii la isguursado xidid baa la noqday. Xidid markii la noqday waxaa ka imaanaya, waxaa ka horeeya doonis, in gabar la doono, in gabaati laga bixiyo, in yarar lasoo raaciyo, in la arooso, in iyadu dhibaat ay ka keento reerkeedii ay u dhalatay markii dambe oo carada ku mataqaana. Ko waxyaala aan adduunka noola qabin baa jiro oo Soomaalida kaliya taqaano. Dumaashaa ka mid ah. Ninku hadduu, dhaqan Soomaaliyeed bay ahayd, ninku hadduu gabar ka dhinto walaalkiisaa soo fadhiisanaya, isaga ayaa xaq u lahaa, cid kale looma ogolayn. Waa haddii cid kale guursatana dumaal dhac baa la oran jiray oo ganaax baa jiray. Xataa Ingiriisku yani ganaaxaas wuu ogolaaday Soomaalida, xal fiican buu u arkay. Mahadsantahay. Ko wiilka iyo gabadha labaduba howlo waaweyn bay qaban jireen reerka iyo tolkaba, laakiin gabadha ma ay jeclayn. Inkastoo dee ay hooyadii tahay, dee carruurta u dhalaysay, guriga ka shaqaynaysay, intaasoo howlooda aan ninku qaban karin iyadu qabanaysay, haddana saa uma ay jeclaynoo Carabtan ka raacnaan u malaynoo na saamaysay Carabtu waa. Laakiin anigu marna maanaan gaarin inaan aasno. Carabtu waa aasi jireen. Tusaale haddaan idinka siiyo, waxaa la yidhi haweeney baa waxay dhashay baa layidhi shan gabdhood.
Isku xojisay. Marka adigu markaa talada dumarka, yani hadda wax private weeye, hadda ninka iyo naagtiisa cidna kama hadasho dhexdooda. Laakiin waagi hore waxaa la ohan jiray middaan iska fur, yani waa ku gablaminaysaa, waxaasaa la yidhi. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, uurba yeeratay oo wuxuu yidhi, haddaad wiil dhasho sanadkan, wanna waa kuu qalahayaa, timirna waa kuu keenaya, koosaro timira. Waxay tiri waayahay oo aduu 9-kii bilood baa la gaaray oo waa umushayoo haddiiba beeluhu taagan yahay oo ma foga, laakiin dee imaan maayo meesha. Wax mashxaradu waaye. Marka wuu gartay. Marka maxay dhashay? Iyadaa is dhashay baa layidhi, macnaha gabar bay dhashay, gabar bay dhashay hadda qoftii. Ninkii wankiina waa iska furay, waa furay, timirtiina waa qaatay, dadka cid kale u siistay. Markaasay beri dambe ayaa iyadoo marka u heesaysaa la maqlay gabadhii. Yani habartu hooyadu waa ku qanacsan tahay inay iyadu qalad samaysay, inay gabadh dhashay. Qaladna ma ay samayn. Hadda hadda baan baranay in ninka ay ka tahayba waxa gabdhaha dhala iyo wiilasha isagaa u badan saynis ahaan. Haye. Waxay tidhi marka cunugtii bay u heesta, marka waxay tidhi fariid baa dhalan lahaayo, wan baa foorari lahaayo, min baa lay furi lahaay. Minku waa timirta. Rag baa faarixi lahaaye, maxaa fududay ku keenay? Iyadiiba waxay leedahay, eedaynaysaa, waxay leedahay ko. Intaas waxaan uga baxayaa marka dhaqankaas, dhaqamadii waxaan ka hadlayaa waa dhaqanka Soomaalida iyo sugaanta. Waxaan ka hadlayaa anshaxa wanaagsan. Marka Soomaalidu anshax dad dagaalamo oo haddii aan ku yahay oo ceesha iyo casinta iyo daaqa iyo ku dagaalama ha ahaadeen, waa noloshii. Laakiin haddana waxay lahaayeen waxyaala ay ilaaliyaan oo yani aan la dhaafi karin oo akhlaaq fiicana. Waxaa ka mid ahayd deeqda. Matalan ninka deeqsigaa waa la jeclaa, waxaa la necbaa ninka bakhaylka ah oo magacyo badan buu leeyahay, muudal iyo qaduuc iyo haddii aan la ku dhabcaal iyo waxaas oo dhowr kaloo aan aqoon aanan garanayn ayuu leeyahay. Waxay Soomaalida hore aada u qadarin jirta ballanta oo la oofiyo, waxay aad ku ballan qaado inaad ka soo baxdo. Waxay samayn jireen, waxay odhan jireen, waxay ilaahu ha iyo maya mar ha naga wada yeersiin, ha iyo maya ilaahu mar ha naga wada yeersiin, macnaha isku qanagi. Waalidka oo laga dambeeyo. Mudgniba waalidka oo laga dambeeyo, waxay odhan jireen wuxuu kaaga dhego waa looga fuqaa. Waxay Soomaalidu aada u qadarin jirtay axdiga oo la adkeeyo, wixii aad tiraahdo inaad ku ekaato, inaad ku joogto. Waxay odhan jireen nin weyn qowl ka dhacay waa qolof geed ka dhacday, ku soo noqon mayso, waa isaguna waa inuu halkii uu ka miisaa. Waxaa kaloo ceeb ahayd, waxyaalo badan baa ceeb ahaa intaas, yani inta ka soo horjeeda oo dhan ceeb bay ahayd. Waxaa kaloo ceeb ahayd oo la yaab leh waxa weeye waxaan la yidhaahdo ninka la yidhaahdo qorqodaha, qorqodonimo. Waxa weeye hawl bay ahayd qofta dumar iyo guriga iyadaa mas-uulka ah, isaguna waxaa geela iyo xoolahaas kale iyo haddii Alla ku roon yahay ayuu mas-uul ka ahaa. Hadduu ku soo qabsado xataa shaqadeedii aad iyo aad lama jeclayn ninkaasoo waa qorqoday odhan jireenoo. Reer koonfurku waxay yidhaahdaan, reer Afgooye khaasatan, keena keene rag waaye, karisooy naag waaye. Keene keene wuxuu keenayaa isagu dhaqaalihii iyo karisooyna naag waaye. Dhaqaalaha uu ku tiirsanaa, ay ku tiirsanaayeen wuxuu ahaa xoolaha. Bahashayda waa tu dhacda. Xoolaha ayay ahayd. Maxay ka heli jireen? Caano, hilib, gaadiid ba u ahaayeen, sharaf oo ninka xoolaha badan leh, geela badan ninka iska leh Haddii Alla kuu roonyaa, warkiisa in la maqlay u badnayd, isagoo dee saas layska yidhaahdaa Soomaalidu. Haddaba ninka lacagta leh un baanu madaxa u ruxnaa, lacagta badan haysta, xaaji baanu lagu wada hayaayo, nin jecelna ma jiro. Waxay Soomaalidu taqiin oo yani ama ay yani caafimaadka xaggiisa marka la yidhaahdo, dhirta ayay ku tiirsanayd. Dhirta caafimaadka keliya ma aha, aqalka oo dhan wuxuu ka samaysanaa dhirta Soomaalida. Wax dibad ka yimid ma jirin dhowaan ka hor. Aqalka weelka oo dhan, haan, dhiil, haddii weynbaar, wax walba wuxuu ahaa dhirta iyo geeduhu ahaa. Kansar iyo maanaan aqoon iyo waxaas waagaas, ilaa aan macdintii timid waxaas maanaan aqoon. Gogasha oo dhan, raarka iyo haddii weylaalista iyo darmada, kulli waxa weeye waa geedaha iyo wixii lamida. Laakiin wixii ugu badnaa oo dhaqaalaha Soomaalidu uu ku tiirsanaa, dhaqaalaha reer miyiga Soomaalidu khaasatan uu ku tiirsanaa, waxay ahayd xoolaha nool. Waxay ka sii ahayd geela oo ay ku dhowaayeen inay yani mararka qaarkood aa istiraahdo inay caabudaan bay ku dhowaadeen. Jacaylkiis meesha uu ka gaaray yani gabayadan baad ka garan doontaan yaryaroo aan idiin marin doono, waa tuuragooyo, ma wada dhamma. Asman Xasan Darin la oran jiray wuxuu yidhi: badda jeexaya iyo biriga jaanta mariyaaba walageel jacaylkan u qabo waa u jirabi ruuxa. Wax kasta uu sameeya. Axmed Dirir nin la yidhahdaa islaantiisii waxay tiri, walaalkeed baa u yimid oo markaasuu yidhi, haddii Alla ku oranayaa, hal irmaan baan soo doontay. Wuu u diiday. Wuxuu yidhi, ratigiisii aan ku guuro. Waa u diiday. Wuxuu yidhi, wax kale i weydiiso. Islaantii baa u timid oo duday oo xanaaqsan oo waxay tihi, walaalkay saad u gelaysaa si ma aha, oo waagi horena yaro fiican leegama bixino, waxaasay akhrisa. Markaasuu yidhi, ari iyo lo' baa lagu baxshaa aana kuu timid, aarlaaga geela ah naftaa lagu ilaashaaye, kolay aabbahaa tahay cid kale looma aaminin. Waxaa ka daraa Cabdigahayd la oran jiray oo ciidagala ahaa. Wadaaddaa waxay yidhaahdeen, waxaad yeeshaa, isagoo geel duulaan ururinaya, rag urursanaya ayaa waxaa la yidhi, waxaad yeeshaa, waxaan iska daayo, nin weyn baa tahay oo haddii Alla kugu roon yahay, boolidu waa xaaraan, oo isna uma qabo booli inuu xaaraan. Isaga iyo Calidhuux midna ma aaminsanayn in geelu uu booli noqon karaba iyo xalaal inuu xaaraan noqon karo, in la wada leeyahay aaminsanaaye. Oo Sayid Maxamedkii dadka ugu cilmi badnaabaa wuxuu yidhi, hali waa rag habartii, nin kastaa ha hayste buu yidhi. Marka Cabdigahayd wuxuu yidhi, idin bacasa, idin bacasa ashqaaha buu ka wadaa. Idin bacasa magac buu u qabaa, oo idin bacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay, aakhirana imaan geel lahayn lama ammaanayn, maxaan idinla awlaadsadaa, awr ma dhaansaday buu yidhi. Ratiba ma haystee. Mid kale mar kale wuxuu yidhi, isla wadaadkii gabay kale oo u tiriyey, wuxuu yidhi marka awrkiibuu tax raacayaa. Markaa magaalada Hargeysa ee Berberamoodka waxa keena oo adari Maarsey ka dhigay, Maarsey waa magaalo ku taalla Faransiiska oo xeebta, oo adari Maarsey ka dhigay, muranku waa ceebe, waa muruq addoon low ratiga micida waaweyn, markab buu adduunyada u yahay macallinow geel, nin waliba macnaha loo dhaqduu maanka ku hayaay, muraadkaa ku toos awgay wahay makeekiinabi, hawshaada qabso oo dadka qur-aanka u dhig, idhaaf aniga. Yani meesha ay ka gaareen waa dad muslima, muslim bayna ahaayeen oo lama odhan karo hadda muslim ma ahayn. Cali Dhuux, Allah u naxariistay, wadaaduu dhacay xer ah oo geel, wadaadada geela waa loo ururiyaa, reerkan baa sekadaa la siiyaayo, markaasay urursadaanoo waa ku noolaadaanoo xer baa lagu magacaabaayo. Marka meel bay leeyihiino geel buu doontay, waxba wuu soo waayey. Wadaadadaanoo geel haystu arkay, waa soo mooroduuga, hortu soo marsaday, waa ka daba yimaadeen iyagoo kitaabadii iyo wax ku raran. Marka kuwii kale oo la soo duulay geelii waa celiyeen, kuwii saamigoodii kitaabadii bay ka baqeen, susbaxii iyo wixii bay ka baqeen, way celiyeen. Marka Calilahi wuxuu yidhi, anigu waxba kuu celmay, ordiga tag. Wuxuu yidhi, sharad bay mareen awgeed oo shanaan u weynaayeen, nimaan shiriya heemaan lahayn, Sharaf ka dheeraaye karuur shawle, caanaha shamaal looma soo shubo ee shacabkana ma dhaafo, ma dhaafo. Badduu shaba ku tuur. Shacabka wuxuu ka wadaa Berbere. Shacabka meesha dowladda Ingiriisku deganeed baa la odhan jiray. Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo kulli shacab baa la odhan jiray. Ma aqaan magacaasi meel uga yimid. Shuqulka gaalkana wax gaal boy buu noqonayaa buu leeyahay nimaan geel lahayn. Shuqulka gaalka kama maarmo iyo shaah uu kariyaaye buu yidhi. Aniguna shahiid waa waxaan shiiluhu ridaya shiinkiiyo wardiga aad akhriyi shicirku aadaanka waxba haysi rabin. Waa arkaa sheekh inaad tahay, waxba haysi rabin. Waa arkaa sheekh inaad tahay, adiga adaa dadku wax siinayaa buu yidhi. Adigaa sharaabiya yaqaan sheedii webigii, adigay degmadu kuu shirayn waran la shiiraaye. Intaad yar sii shabaxsataan shiiqsa garowgaaga buu waxaa lagu idaaf. Haa, mar kale isagoo ku laadahaya wadaadkii sayidka ahaayoo ay colka ahaayeen, laakiin uu leeyahay cilmi waa yaqaan oo dee waa taas war layskuma hayo. Wuxuu leeyahay isagaaba xalaaleeyey, maxaa wadaadadan kale maxay yihiin, waxba ma yaqaanaan. Oo wuxuu leeyahay culimada kalea xeelado xasid ku ahayde, sayidkii wadaadoo dhan xiray wadis xalaaleeye, xaaraan hadduu yahay maqdaca xulo ma qaadeena aakhiriyo. Wuxuu yidhi aakhire xisaab male hageel oo xaquba sheegay, xaggee xaqu ka sheegay? Xoolaha kaleetiyo isagu waaba kale xeer. Xaashida kitaabkuna idiin ma ay xaraamayne, nin kastoo xadreeyaaba waa u xusul duubaa. Haddaan xaajiyadu weerarayn xer uma duuleyn. Ee rag biraysan buun iyo rasaas, boohin iyo qaylo iyo laba bahood maalinay boqol ka ruux weyday, bele iyo col baa lagu tabcaa baarax weligeeda, nabad nabad laguma helo. Nin la odhan jiray nimankaan caqligooda ku jiray haddaan wax ka taabto, nin la odhan jiray Cali Basaa wuxuu yidhi, yaa la yidhi nimankiinaan reer hebel, reer diinaba iraahdo, sheekadu haddii kale waa ma macaanaanayso. Nimankiinaan reer diini maxaad gabdhaha quruxda badanoo raggu qabo maxaa u dhacdaan? Fardahay ku qaadan jireen iyadoo la qabo, ohan jireen hebel hebel kuma istaahilo. Markaas hadhow guri gashanhayaa, carruur bay dhalaysaa, waa qabaa buu leeyahay, inuu xaaraan tahay iyo shaqo kuma leh. Waxaa la odhan jiray boojimo af Soomaaliga. Wuxuu yidhi maxaa u dhacdaan baa layidhi dumarka naa qabin oo raggu qabo. Wuxuu yidhi naa qurux badan iyo faras qurux badan iyo hal qurux badan rag baa haystay, haddaan laga dhicin xaggee laga helayaa? Waxaan idin sheegayaa caqligii weeye meesha yaallay xilligaasi. Waa xilligii waxa weeye wixii ka horeeyey qarnigii 8 19aad bilowgiis. Waaga dambe oo la soo gaaray waxa weeye markii maansadu isbedeshay oo wax cusub ku soo kordheen, ninka waxa cusub ku soo kordhiyey oo dhalan rogay maansadii Soomaalida qayb ka mid oo badan waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu keenay maanse siyaasadeed, siyaasi ah oo aan jiri jirin waagi hore. Sidii baa loo waday gabayadiisa, waa taqaaniin, waxba marin maayo caawa. Waxaad ka garanaysaa ereyga ah idinkaa dalkaba lehe dowlad maad u noqotaan, ileen doqone calaf male dulbaax maxaa ka bayrahay. Intaas sayidku arrimahaas uu ku jirayna oo dagaalka uu ku jirayna, haddana xoolahana waa ururinayay isagoo sheekha oo haddii kale lama wadeen dagaalkii 20ka sano. Isagoo bahgeri xoola kalama imaan baan u malay. Suugaantu rag badan baa marka soo baxay, wadaniyadii baa soo baxday, leegadii baa la asaasay. Waa soo gaabinayaa. Leegadii baa la asaasay. Haddii ala ku oran yahay gabayo Cali Xuseen baa yimid, haddii raggii la oran jiray Cali Xuseen iyo ragga uu ka mid ahaa. Suugaan cusub oo ilaa gobonimadii socotay oo lagula dagaalamahayo isticmaarka ayaa markaas la soo rogay oo timid oo ka duwan midii hore, aad iyo aad uga duwan, oo yani waa isbedelay. Heesaa yimid, heesihii laftooda dee waa suugaanta ka mid yihiin. Heesihii baa yimid, Soomaaliya toosa waad maqashaan, waa taqaaneen. Heesahaas oo kale ayaa oo badan baa yimid. Gabaygii tirada badnaayo weynaayo reer hebel iyo reer hebel iyo laisugu tiri jireena Waa la iska daayey. Gobonimada markii la helana calanka yani heeso badan ayaa loo tiriyey. Heesihii waxaasoo dhan waxa weeye waxay ka tarjamayaan waktigii Soomaalidu ay joogtay markaa, wakti gobonnimo doona, wakti ay gobonnimadii heshay, wakti aysan ku fakerayn, wakti ay qabaa'il ahayd oo mid qabiil kasta oo meeshiisa deganaa. Sidaasoo ay ahayd berigii horena, haddaan dib ugu noqdo, Soomaalidu dagaal keliya iyo waxaas kuma jirin iyo colaade, xagga maankana carruurta waa ka korin jireen. Waxaa jiray waxa la yidhahdo halxelaale, oo waxaa jira waxa la yidhahdo gogaale, gogaalaysi. Oo waxaasoo dhan waxa weeye waa culture weeye, waxa weeye waa maxaa la yidhaahdaa waxyaalahan aqoonta ku saab. Soomaalidu aqoon ma lahayn, yani way lahayd nolosheeda waxay ku maaraysay taqiin haddii Alla kuu leeyahay, waxay taqiinay waxay isku maandhugato, waxay taqiinay waxay carruurta ku koriso, afka ku barto, dhaqanka ku barto. Laba sheeko yaroo haddii Alla kuu leeyahay baan idiin sheegaya oo sarbeeb ah oo muujinaysa dadku inuu xagga inuu yani fakarka maskaxduna uu ku weynaa. Sheeka waxa weeye sheekadii ninkii la oran jiray, waad maqasheen intiina badan, Kaba Calaf iyo Huryo Ugaas, oo aan aqoon inay run ahaayeen iyo in la falkiyey, sheeko la falkiyey ay tahay. Anigu hadda oran mahaya ma jirinoo waa dhexaasaan waxaan ku eedoobay Cigaal Shiidaad oo dadkiisa joogo. Marka hadda ma ira waagaas Cigaal Shiidaad waxaan idhi wuxuu la mid yahay Dhegdheer iyo buu la mid yahay. Waxaa la isoo fadhiistay Gaarisa oo markaasaa la yidhaha haddaadan beenin waxbaa kugu dhici doona. Waxaan idhi iisoo diray yaa ku abtirsada. Waa iisoo direen, dad badan bay iisoo direen, toddobaa laga tirsadaa, shan baa laga tirsadaa Cigaal Shiidaad. Marka waxaan idhi maku faraxsan tihiin sheekooyinkiisa? Haa haa bay yidhi. Ninka la yidhahdo waa wax yar baa ii haray. Kaba Calaf iyo Huryo Ogaad gabadh buu la soo baxay. Waxaa weeye hadda lama ogolaa liya, wadaadada hadda jooga waxay yidhahdaan lama bixi karo, waa in aabbaheed la weydiistaa, laakiin annagoo dhan baa ku dhalan la bixidda. Wuu la soo baxay. Marka lala soo baxo waxaa loo baahan yahay, ninku wuxuu yidhaahdaa gabarh baan la baxayaa, kaale ila wad, nin kale oo qaraabadiisa ama adeerkii ama walaalkii ama jidka ila mar. Jidkay marayaanoo iyadoo halkaasay soo socotaa, iyagaa hor marahayo socda oo hadda meel baa lagu hoyanaya, wadaad baa la raadinaya meel jooga, oo wadaadadan sidaa hadda badan ma jirin. Mana hadda waxaaba lagu leeyahay gabadha adigu sii ninka, anigu lagama baahnu ku leeyahay wadaadku, wuuna joogaa. Marka waa waxyaalaha cusub. Meel markay marayaan oo say u socdeen oo u socdeen oo iyagoo habeenkii dib jiray oo subaxi waa beriga ay tahay bay waxay tidhi maynu hamuun tiranno. Markaasay tihi maxaan ku, markaasuu ninkii watay wuxuu yidhi maxaan ku hamuun tiranaa, muxunaa noo haysa, waxbaa noo wadi. Kii kale wuxuu yidhi walaalkiisa ahaa, war waxay sheegaysaa gabadhu waxay leedahay aan cadayan ay leedahay. Qofku hadduu cadaydo qof quraacday buu la mid yahay. Cabaar markay socdeen bay tidhi cid baan arkaa, waana meel cidla ah. Kiibaa xanaaqay, wuxuu yidhi maxaa leedahay, maxaa aragtay, waxaa aragtay awas. Kiibaa hadlo wuxuu yidhi war gabadhu waa runteeda, cid baa meesha ka dhowo, tukaa meesha maray, tukana meel cidlaa ma joogo, meel cidla u dhow, cid u dhowdahay buu jooga. Magaalay soo galeen, markaasaa la yidhi magaaladu ma dhisan tahay bay tidhi mase waa dunsan tahay. Markaasuu yidhi magaalada manaa ka warqabnaa, ciddii xukumaysa maana arag, ma dhisan tahay mise waa. Markaasaa kiibaa yidhi war waxay sheegaysaa gabadhu waxa weeye waxay ku leedahay magaalada ma nin caadilaha xukuma mase nin eex yaqaan? Hadduu eex yaqaan waa dunsan tahay magaaladu weye macnaheedu, oo magaaladaasi ma jirto. Waxay arkeen mayd la sii wado. Markaasay tidhi war qofkaa la sii wadaa, maydkaa la sii wadaa, may waxay tihi waxaas la sii wadaa ma nool yahay mase waa dhintay, ma dhaxashkii baan lagu wadaa. Kii baa yidhi maxaa, sidiisii buu ku xanaaqayo. Walaalkiisaa yidhi waxay ka wadaa carruur ba ka tegey mase kama tegin. Labadaas sheeka wataas. Sheekada kale waa iska daynayaa, waqti ma jiro. Haddii aad ii ogolaataan hal wax, hal bejkaas waxa weeye Arrintii waxaan tix raacayaa ninka la yidhaahdo Yuusuf Shaacir oo nabadda saraaca rabay. Nabadda Soomaalidu runtii markii la yidhahdo gabayada annagu aan haynay suugaantana soo gaadhay, nabaddu aad bay ugu yartaa, colaaddaa ku badan. Markii laga reebo dee waayadan dambe oo reer magaalka la noqday oo dowladda la noqday, wixii horaan ka hadlaya anugu. Ninkii wakiil ahaa haddaan nabadda ceelkan ku rido cidi ka soo saarto weligeed. Marka waxaa jiray nin laba qolo oo qaraabo ah. Qolaa adigu qolaa waxay qaaday nin bay waxay ka qaaday hal la yidhaahdo saluug. Waa hal hashii saluug la yidhaahdo. Waxaa la yidhi aan u duullo oo nimankii ka soo dhicinno. Ninkii lahaa wuxuu yidhi, war hasha haddaan u duullo arma annagana wax nala ka dila, iyagana aan wax ka dila. Wuxuuna waa hal keliya oo dhowr boqol oo halaad ay tagtaa, qaar aan bixin, qaar iyagu ka dhintay iyo qaar annaga naga dhinta. Maxaad samaynaysaa baa lihi. Waa u ergeynayaa. Ergadu marka waa nabaddaas, nabaddaa laga ergeynaya. Ninkaasi qoladiiba u tegey, wax walba oo lagu beerdulcsan karo oo aftahmaa buu isticmaala. Hashiisina waa soo wata. Wuxuu yidhi, niman yahow Ugaas Nuur, ilma adeerayaalow, annaga iyo idinka toona eedi kama dhaxayso, wax hore oo dhacay ma jirin. Ikhwaan iyo waxaan nahay tolaan ood wadaagine, in dhoweydsa araggeennu waa kala abaadeeyey, ismaanan arag. Odaybayna wada dhalay aabba iyo hooyoe, afar keliya kama joogno abtirsinyaheenne, intaasay kala tirsadaan. Aan colowna kii yidhi aqli ma laha buurane, arwaaxiinna uma quuro ul inaan ku tuuro. Boolida la'aamana abshir lagama qaade. Sayidkii ikhwaankiisii ereygoodii maqashee, hashuna waa arwaax keliya, iyadaanse doonaye haddaan eegga laysiinna ma ilaawi doonee. Agoon iyo yatiim baale aakhire la eediye, inkaar iyo wax daba guuri, ibtiliya balaayo ilaaheenba uma geeya ruuxa ayaan leh. Annagaa isir u haynay iyo 10 awoowe, ilmo keliya waa gabnuu leeyahay, badho weeye, caanaba ma leh. Annagaa isir u haynay iyo 10 awoowe, ilmo keliya kuma qaybto mana aamusiise. Adimada wax laga bi'iyo iina igama gaarin, waa dhacsan karaa buu leeyahay. Adimada wax laga bi'iyo iina igama gaarine, orodkana haddaan rooro laylama ekeeyoe, adduunkayga iga bayla idinlamana aalloe. Kolka waxa inoo aadan saluug inaan eryoodee, arrinsada oo noo celiya, isaayuhuna ma fiicnay.